Su-aal baan ku weydiinaya, jawaab baana kaa rabaa si aan u ogaano dhalinyarada Soomaaliyeed fikirkooda. Waxaan arkay waayadan in loo dabaaldegaya calamo qabiil ama maamul sidaa rabta dheh, oo aan u dabaaldegayna calamo islaameed oo dalal kale ay leeyihiin, in aan xidigii dhexdintaan uga samaysana, aan dhahno waa calanka qabyaaladda ama calanka dowladdaas ama calanka maamulkaas, oo si ay u muuqato inna looga fogeynayo ama aan uga fogaanayno Soomaalinimadii. Waxayna u muuqataa in si dadbanna loo guumaysanayo, gumaysigiina aan ku faraxsannahay oo ogolnahay. Haddana waxaan si uga cararaynaa calankii laisku keeni lahaa oo Soomaalinimada aan u dagaalami lahayn. Waxaan u cararaynaa calan qabyaalad iyo qabiil. So su-aashaan isweydiinaya waxaa weeye, inta badan mar walbana aan isweydiiyo, Soomaalinimadii maan ka tegaynaa? Jiilkanagii xagguu u socdaa? Jiilkan hadda anigaan ka mid ahay oo 20 jirada eh oo Soomaaliya la wareegi doono mar dhow, waayo jiilkana soo burburiyey oo 30 sano meesha aan taaganna nagu hayay way sii socdaan, qabrigay u socdaan. So annagii la rabay inaan la wareegno xilka Soomaaliya, Soomaaliyana aan bedelno, fikir iyo mabda' wanaagsanna aan kula wareegno, xaggeen u soconnaa? Waayo jiho fiican inaan u soconno aniga iima muuqatee.